Weli waxa meelaha ku nanaban oo Nairobi iyo Kismaayo iyo mid maxbuus oo meelaha iskaga jira oo aan waxba qaban karin. Qofka bini aadamka waxa wanaagsan haddii adugu waa kartanto ama aada doorasho dadkii yidhaahdaan adigu adiga ku dooran mayne, madaxweynahayaga horaanu dooranay, de waxaa habboon qofka bini aadamka ah inuu qanco. Qanac la-aantu waa dhibaato. Waxaan leeyahay nimanka meelaha ka qaylqaylinaya oo meelaha taagtaagan oo Xasan isticmaalayo, nin Xasan isticmaalay rajo ma leh. Sideedaba haddaa aragto nin yidhaahda aniga nin baa wata, dee maxaa ka sugaysaa? Waaba nin la watee, berrina nin kalaa kaxaysanaya. Niman yahow, arrintaas dhibaatada ah oo Kismaayo laga wadwado oo Xasan Sheekh ka wado oo 20-ka milyan ku bixinayo oo dhulkii uu dadka masaakiinta iyo habraha qudaarta iibsadee laga kiciyey oo cagta lagala dhacay oo dhulkii dowladeed ahaa oo hadda leeyahay eelaboorkii baan u iibinayaa, dadkan lacagta noocaasa oo laga soo qaaday oo lagu baabi'inayo Gedo. Waxa wanaagsan dadka siyaasiyiinta ah, aqoon-yahanadu, Sheekh Shariif khayr Allah siiyo, shalay buu ka hadlay. Wax gilgilinaya waxyaalaha ka hadlayana Sheekh Shariif baa jira. Dalka wax ka naxaya anuu ninkaa iyo dhowr nin oo kale baan arkaa. Waxaan leeyahay Soomaalida meel kastoo ay joogto, ninkan dalka laga qabto. Xasan Sheikh yaan loo jeedin, dalka yaan loogu jeedin, ha laga qabto. Xasan Sheikh heerkuu marayo waad aragtaan. Xasan Sheikh wiilkii guddoomiyaha oo Kaaraan joogay waa maqlaysa, wuxuu yidhi baanga dadka ha lala dhaco. Waa dadkii shacabka ay xakumeen, waa dadkay madaxda ka ahaayeen, waa dadkii iyagu ay mas-uulka ka ahaayeen bay waxay yidhahdeen baangada lala dhaco, guryaha ugu dhaca. Ninkii miidiya ka hadla, haddee Xasan wuxuusan jeclay ninkii ka hadla waa tuug, waa mooryaan, waa wax baaba ah, waxaasaa loo yaqaan. Ninkii yidhahda dalka saa laga daayo, yacni qabuurta nala qodo, dhulka nala boob, annagu waxaasaanu boobaynaa, noo nacamlay, iska guulwada noqo, sidaa nagu daba soco. Niman yahow, dalakan Soomaaliya ninkani meel daran buu ku wadaa. Ninkan waa loo sheegay, nin hadal maqlaaya maaha, nin wax qabanayaan maaha, nin ummadda Ilaahay oo uu baabi'inayo waxa ku samaynayo kala jecel maaha. Ninkaa dalkaa laga qabto oo Xasan Sheikh. Soomaaliyay kaca, meelaa joogtaanba, Soomaaliyay kaca, iska qabta waxa kan. Wax la daawan karo maaha, wax qof bini aadan isugi karo maaha, wax insaana maaha. Ilaah baan kugu dhaariyey, ninka shalay Raasi Kamboni ciidanka geeyey oo aada ogeydeen ciidankii Soomaaliya sharaf xumada iyo meesha ay ka dhaceen, iyagoo tuutahoodii iyo qoryahoodii qaba ciidan Kenya isu dhiibeen. Ninka waxaa sababay baa weli wuxuu rabaa inuu Kismaayo xabad ka rido. Kismaayo waa ku fashilmaysaa, aakhirkaagana inaad ku dhiman doontaa bay u dhowdahay. Sababtoo ninku hadduu wuxun ka hari waayo, xarigga xun buu soo taabtaa. Xasan intaasaan leeyahay. Axmed waxaan leeyahay, Axmedow waa guulaysatay, dadkaagi baa ku doortay, ummadoo dhan baa ku dhinac taagan. Maantay maaha Xasan lagugu jeedi maayo. Dadka shacabka oo degaanka ah oo Soomaaliyeed baa qaadanaya qoryahooda, waana la dirirayaan. Sababtoo ah qofku hadduu yahay nin iska caada qaata ah oo maxaan cunaaya oo cuqdad xuni ku jidho, Xasan cuqdad baa ku jidha, Xasan cuqdad Daarood baa ku jidha. Nin xanuunsan oo reero xanuunsanna adeer horumar ma gaaro. Nin jiran weeye, nin xanuunsan weeye. Waxaa la jooga oo ag jooga mid xuno ay Alxoosh yidhaahdaan oo miskiina oo wuxuu qalqaalinayaa inuu Garbaharey tago, Mareexaanow waxaa la heshiinayaa madaxweynaha. Maadaa madaxweyne siin kara Mareexaan? Mareexaan dad caqli la weeye, dad qiimo la weeye, dad sharaf la weeye. Waxa aad tahayna waa yaqaaniin. Nin ad miskiina oo guriga Xasan tirtira.
Oo halkaa adeer boodhigaar guriga Xasan ka ahan inaad tahay waa lagu garanaya. Adiga iyo waxa kula jooga iyo kuwa xildhibaanada sheeganaya iyo kuwa ehelka ku biday iyo waxaa Xamar ka heesaya, Puntland bayan khusayn, Kismaayanayn ka hadli karin, cid bayan shaqo ku lahayn. Ciyaalkii Xasan, mooryaanta Xasan baa la yidhahdaa, mooryaanta Xasan. Dadka waxgaradka ah oo isimada leh oo odayaasha leh oo dhaqanka leh oo waxgaranaya oo soomaalinimada hayso, ka kaca meesha. Garaad Jaamac, ugaaska, isimada kale, meel ay joogaanba Soomaaliya laysla doonan. War meesha ka kaco, Soomaaliya laysla raadiyo. Soomaaliya waa baaba'day. Ninkaasi god buu ku riday, jarta seben buu ku wadaa, gaaladii baa la yaaban. Waxaa noocaasa dalka laga qabto wax loogu jeedi kara maaha. Axmed waxaan leeyahay, Axmedow, diyaar garow. Qaniibay wadaan, qaniibo Xasan qaniibuu wadaa, ka qaado qaniimada, qaniimada wado ka qaado. Weliba maanta keligaa qaadan maysa, shacab oo dhan baa nin walba qorigiisa qaadanaya kula socdaa. Xasan iyo waxa uu wato iyo waxa daba jooga dalkaa laga badbaadiyo. Arrinta Kismaayo markaa intaa ku soo koobo, waxaan ka hadlayaa Puntland. Puntland horey baan u sheegay, Xasan baa la diriiray, saddex meelood buu dagaal kaga wadaa: waa Gaalkacayo, waa Sanaag, waa Garowe, laakiin waxba ku qaadi maayo. Puntland ciidan bay leedahay, dowladdu weeye, qaran muuqdo weeye. Waa aragtaa cadowgii buuraha ku jiray say usoo afjareen. Waa aragtaa madaxweynaheedii Hiiro meeshuu maraayo, waxyaalaha uu ka xisaabtamayo. Waa aragtaa wiilasha Xamar jooga. Waxaan arkaya mid Kilwa Media oo nin Xamar clip intuu saaray wuxuu yidhi: "Ciidankii Puntland baa wuxuu waaye mushaharo, ciidan baa mushaharo waayey." Ciidan, adeer, nin gurigiisii caayaya cidima dhegaysato. Miskiin baa tahay, gurigiisii iyo xeradu ku dhasha caayaya. Xasan baad hoos joogtaa, Xamar baa joogtaa, meel kale wax kama oran kadho. Waxaad tahay shaksi aada u liita. Waxyaalaha noocaas oo kalean lagama hadlo. Dadka noocaasa oo waxaa ka hadlaya oo Xamar jooga oo Deni wax ka sheegaya, waxaan leeyahay mar kalaad dhadhaminaysaa. Waxaan kuu gadaal mariyey waa geedadaygii. Ciidanka buurta jooga iyo ciidanka Puntland 25-ka nin walba mushaharadiisu u dhacdaa. Waxaa kan YouTubada lasoo gelinayo oo laleeyahay lacag baan u dhicin oo ciidankii baa mushaharo waayey, waa ragga la rabo in la iska hor keeno, waa ragga la rabo in dabka lagu shido, waa la ragga la rabo in xaaba laga dhigto. Waxaanan idinka dhegeysanayaa ma jiro. Ninkii Galcad ciidankii ku dhaawacmay iyo Masjid Cali Guduud dadka ku dhaawacmaa inta lasoo saaray baa waa la askarigan dhegeysta, askarigan askari dhaawac de meel walba waa yaal. Waxa waa laydinla socdaa. Arrintaa waa ku fashilanteen, waa faashil, waa wax soconayn, waa waxaan macno lahayn. Adeer, backside gadaal u noqda, isla yaaba. Waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Annagu maanta dhalashay naga taagan tahay. Ragga dhuuniga ku dhaadhacay oo wiilasha Xamar ka heesayaa ka mid yihiin, oo niman waaweyn oo anugu hadda aan odayaal u malaynayay oo isimalo lagu xisaabayo oo leh dowladda federaalka. Xaggee dowladda federaalka joogtaa? Xamar baa ka shahaadatay oo Ilaah yaa naga kaxaya, war yaa naga kaxaya. Reerkuu ka dhashay baa waxay leeyihiin Xasan yaana dhaafiyo, Ilaahay abuurta, yaa Ilaahay yaqaanowna dhaafiya. Ninkaasi ciidan ma reebin oo dhul ma reebin oo bagcadla ma reebin oo meel dowladeed ma reebin oo meel hanti dowladeed lahayd ma reebin. Oo waad ogey dukumentiga iyo Farmaajo uu ku wareejiyey dal nabada oo dhan oo ciidan leh oo system leh, maanta meel lagu sheego lama yaqaan. Qaybtii kaleo hadda wuxuu wadaa Kenya inay meelaha ka dhacaan. Ciidanka waxaan leeyahay, nimanka dhalinyarada oo ciidanka ah oo wixii Gorgor iyo hambadaayo ka haray oo wada dhaawacayo meelaha yaalyaal, yaan dab laydin gelin, yaan wiilal ilma adeertiina laydinku dirin. Kismaayo ceebtii ka raacday Axmed Madow waa la ogaa, hadda ninka la yidhaha Xasan waa la ogaa.
Ceeb labaad baa ka raacaysa, foolxumo labaad baa ka raacaysa. Waxa uu durbaantumayana yaan la dhegeysan. Waxaan leeyahay Kismaayo, waxaan leeyahay Axmed Madoobe, waxaan leeyahay Deni, waxaan leeyahay Qoorqoor, waxaan leeyahay Lafta Gareen, badbaadiya dalka. Shirka Deni uu ku baaqay ilow Xasan dadna isuma keeni karo xisbi isagu uu leeyahay, bal dowlad dhan oo nin dhan oo dowlad maamulaya yidhi guddoomiyuhu waa xisbigayga, xildhibaanku waa xisbigayga, afar nin oo ilma adeera iyo Ansax nin la yidhahda Ansax oo barlamaankiiba hadda la yaaban yihiin. Ninka yidhi xisbi baan ka dhiganaya waa guddoomiyaashaydii. Yaa waxaa u sheegaysaa? Yaa waxaa kaa dhegaysanaya? Dadku bila caqli ba. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha tashato, meel kastoo Soomaaliya ay joogto, dadkan wax magaradka ah oo caqligu fooraro oo yatiinta oo ummadda dad baa jira in la xakumo ma aan isxakumi karin. Xasan waa dadka in la xakumo ma aan wax xakumi karin. Xoogaa NGO-ysta oo macallin ahaa hay'ado iyo la shaqshaqeeyey sida wax loo xado iyo sida wax loo dhaco iyo sida wax loo bililiqaysto iyo sida wax tuugaa loo qaato yaqaan. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaalinimaha la doono. Soomaaliyey, Soomaaliya meel ay joogtaba ha laysu keeno. Hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday SSC tahay, haddii ay Galmudug tahay, haddii ay Baydhamo tahay, Soomaali sharaf leh oo qiimo leh oo Soomaalinimo ku jidho ha laysla raadiyo, ha la badbaadiyo Soomaali. Waa Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay waari mayside waara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.